Salaamullah. Aad baan idin salaamayaa, waanan idin soo dhaweynayaa gacmo furan. Caawa waxaan doonaya inaan live soo galo, waan doonayay oo aan baalaha ka rifo dad, ma fahanteen? Laakiin as usually de waqtigii baa igu yaraaday oo aniga artin inaan xilligaa gaari sii saaranay, ma fahanteen? Soo dhawaada, aad baan idin soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Nafta ka warrama, maxaa la hayay, maxaa inoo kala dambeeyey? Soomaali Maxamed, welima sidii baa qabyaaladii ugu dhexday waqsan tihiin? Welima sidii waa wixii ugu dhex jirtaan? Welima sidii baa qabiiladii iyo balaayadii uga sheekaynaysaan? Welima yaa sidii baa adduunka uga harsan tihiin? Ka warrama, anu waan horumaray, anu waan horumaray. Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya walaalkay qaali. Naasi sheekha waa ku salaamaya, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haa, waxaan ku soconnay caawa, wallahi waanba ilaawee. Waxaanu lahayn meeting saxaafadda heer UK baa waxaanu yeelanaa bishiiba meeting moogta. Markaa meetingkii baan caawa ilaawayba, anoo hawlo kale iska dhexulayo, meel kale iska dhexulaya. Waxaan ku yidhi, "Hey, hey," abaka igu soo garaacay. Marka I'm gonna go to the meeting baan tegayaa. Gaariga ila wada caawa oo ii sheekeey oo maxaa haysaan, maxaa haysaan, maxaa idinku soo kordhay? Sidiiba weli qabyaaladii u kala wadaan? Soomaali Maxamed, ii warama, nafta ka warrama, warka soo daaya, sheerta dhaha, sheerta dhaha. Caawa waxaan ahay bilaa mabduuc yaa bilaa barnaamij baa la odhan jiray mise bilaa mabduuc miyaa la odhan jiray mise bilaa program baa la odhan jiray? Ma program wallahi waan lahaa caawa. Waxaan doonaya inaan dad baalaha ka rafo ciilka ee haye caawa mid saasan ba isku cuncunay wallahi. Soomaali yaa halkan anigu Soomaali ka taaganahay, halkay Soomaali taagan tahay ayaa kala laba ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku jira Soomaalida dad aad iyo aad u daciifa, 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 maskaxdooda ay aad iyo aad daciif u tahay. Wallaahi markaad aragtid, yacni o mata ku qabanayo, wallaahi bilaahi sasa dadkan maxay ahay, haba hadlin, haba damqanin, haba sheeganin magacooda, wadda baad soranaysaa wallaahi. Haddana the majority of people baa dad wanaagsan wallaahi, oo dad aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan ah. Markaa we can't say. Marka dad caynkaas oo kale baan doonayay maanta inaan baalaha ka ribaa rabay, dad caynkaas oo kale. Sheekaan ka sheekeynaya gabadh baa waxay samaysay, mataqaana? Horta dadka inta ku jira meesha waan idin salaamaya, inta ishaydu qabato waan idin salaamaya. Salaan aad iyo aad u qaaliya oo kal iyo laaba ayaan idinku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, salaantaa ka qaalisan la iska salaama ma jirto. Aad baan idin salaamaya. May walaalo, taxi ma ihi walaalo, laakiin I have a taxi driver. Waxaan haystaa laysinka, waan haystaa taxi driverka, waan haystaa, as you see baa waxaan haystaa stickerka baan haystaa oo waxaan ahay, laakiin ma ihi, kuma shaqeeyo, laakiin I have laysinka waan haystaa.
Taxi driver marka ugu horeysa, laakiinse laysanka taxi driverka waan haystaa oo waan iska soo qaatay oo stickerkii gaadhiga wuu igu dhegsan yahay, oo in case aan inuu waxba uga baahdo, because magaaladii aan deganahay ayaa Central London iyo magaaladeed qayb ka mid ah ayaa marka aad maraysid waxa lagu charge garaynayaa lacag. Mar walba oo aad dhaaftidba lacag baa lagu charge garaynayaa. Haddii stickerka taxi driverka uu gaadhiga kuugu dhegsan yahay, free baa tahay, waxu cidna kuma charge garaynayso. So that's why most of the cars UK ka shaqeeya ay stickerka usoo qaataan taxi driverka. Laakiin it's not easy to get the license, maaha easy. Waxa weeyaan waqti dheer baad qaadanaysaa, imtixaamaa lagaa qaadaya. Laysanka kale caadiga ah ee dadku gaadhida ku wataan aad iyo aad buu uga sii adagyahay ka taxi driverka, aad iyo aad uga sii adag runtii. Marka I have both, maxay tahay, labada waan haystaa, labada waxaan haystaa kaadhba. Waa booliisku imama qabtaba aniga, insha Allah. Ilaahay igumaba sallidin weligeena, boolisi ma istaajinin, waayo inta faraha badan leh, you know the taxi driverka ama waxaan gabadhida ay ku dhegsan tahay sticker taxi driverka, booliisku badanaa kuma soo dheereeyo, ma istaajiyaba, because wuxuu ogyahay de inuu yahay driver driverada kale ka horeeya moogta oo tegey tegey aan si yar amaane driver tegey. Marka maadaama driver tegey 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 ahaa, cidna ma joojiso. Waxaan doonayay inaan idinkala hadlo, walaalayaal oo Soomaali halkay marayso aad iyo aad ba wallahi iga yaabisa. Horta marka ugu horeysa waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Federaal uma aqaaniye, dowladda Soomaaliya. Anu federaalka waaba ka xanaaqa marka la sheegee. Dowladda Soomaaliya inay iska noqoto, jamhuuriyadda Soomaaliya inay iska noqotaan anigu jecelahay wallaahi. Federaalkan iyo waxyaabahan iyo waxaan sheegayo dhan la iska lalaabo oo hal aynu noqono, mataqaanaa, meel unda inoola ka taliyo waan dawaqnaya. 19-kan madaxweyne mideeya halkaa mideeya waa inkaar weyn yaroo maleegan mideeya aad baan ku salaam. 19-kan maaragtay madaxweyne iyo 19-kan mataqaanaa calan ee lagu kala dawaqay ee dadkii kala dawaqiyey, wallaahi aad iyo aad anigu waxaan u jeclaa in la baabi'iyo dhammaantoodba, inta la baabi'iyo hal calan keliya laga soo reebo si dadku u jahaysmaan. Dadka jihaadii baa ka luntay wallaahi, way dawaqeen dadkii. Yaa hal jihaad dadka in loo sameeyaan aad iyo aad u jecelahay wallahi, because dad fara badan oo caqligaaba maangaaba ayaa ku dawaqay caalamada faraha badan le ku dawaqay wallaahi. Marka I like in laga burburiyo dhammaantoodba, inta laga burburiyo hal keliya maaragta loo soo reebo. Yaa igu raacsiisantaa? Walaalayaal, gabadh baanu muddo aad iyo aad u dheer saaxiib ahayn. Gabadhaas waxay ahayd Eritrea ka timaaday, Eritrea ka timaaday. Aniga iyo iyadu waxaan isku baranay, iyaduna waa Eritreyada, ana Soomaaliyeed baan ahay, saas baan isku baranay. Inantu waxay ahayd inaan yacni aad iyo aad isugu dhowno, best friends aan nahay oo maaragtay hadday wax u baahan tahay aan caawiyo, oo iyadu hadday wax anigu u baahanahay ay caawiso, oo dad wada hadla baanu ahayno. Iyo she's Eritrean, ana Soomaaliyan baan ahay, oo ma fahanti, waxaanu ahayn dad aad iyo aad mataqaanaaye isugu fahmay, yacni saanu kala nahay, ma fahamti. Marka inanta muddaanu saaxiib ahayn, muddo aad u dheer baan nafta saaxiib ahayn, inan aad iyo aad u wanaagsan. Side waxaa isu kaayo dheeraa oo aanu aad iyo aad ugu sii saaxiibnay inanta waxa weeyaan waa TV reporter Eritrea ayay ka shaqaysaa, TV-ga Eritrea reporterka, maaragtay, waxaan la yidhahdo dooda tableka waxa la yidhahdo, ama waxaynu inagu u naqaano dad wanaag, dadka dooda isweydaarsiista, tableka wada fadhiista ayay dhanka Eritrea uga qaabilsan tahay. Marka waa dadka dooda tableka fadhiista ee mataqaanaaye dooda weeyaan, marba dee wixii taagan ee cusub yacni tableka inta la fadhiista laga doodo, waa dadka waxaa yacni iyadu ka shaqaysa weeyaan, waxaas ka shaqaysaa.
Marka runtii dhowr jeer bay kaxaysay TV-gooda Eritrea, doodooda igu soo casuntay, waan raacay. Arrinta anigu kuma hadla afkooda, kuma hadla, mana fahmaye, laakiin sida I sit back there waan iska daawanayey. Iyaduna dhowr jeer anoo program samaynaya way raacday oo way la soo mataqaanaa daawatay. Yacni aniga inanta waxaan ahayn dad aad iyo aad isu fahma, aad isu dhex kale baan ahayn runtii. Maalinta dambe waxay tagtay ina yaray dhashay baa wuxuu galay accident. Gaadhi uu saarnaa baa accident galay. Dabeetana inankii yaraa waxaa loo diray hosbitaalka. Waxaa la yidhi inanka yar iyo dadkii gaadhiga saarnaaba ha lasoo check gareeyo, ayo gaadhiga accident buu galay. Markaa gaadhigan uu saarnaa inankeeda yar baa waxaa la saarnaa carruur kale oo mataqaanaa Soomaaliya ayaa la saarnaa. Kabacdina waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey hosbitaalka. Wixiiba laisku geeyey dee baskii lagu waday iyo ciyaalkii iyo wixii oo dhan ba waxaa laisku geeyey hosbitaalka, laisku wada geeyey si loo check gareeyo in carruurta wax qabtay in kale. Gabadh ka mida dadkii carruurta meesha yacni hosbitaalka la geeyo Soomaaliyada ay gabadhii meesha isku arkeen. Marka meesha tagtay aniga soo garaacday, waxay igu tidhi, maxay tahay, dhakhtarkan tegayaa, inankii ilaa caynkaa iyo caynkaas ku dhacday, markaa dhakhtarkan tegayaa. Runtii maxay tahay, waayahay baan ku idhi, hadhow tole let me know waxaa ku dhacday iyo wuxuu noqday, waxaasoo dhan iisoo sheeg. Waayahay, sidii baan mataqaanaa aan iyada ku kala tagnay. Kabacdi gabadh bay markaa meesha ugu tagtay dee iyaduna ilmaheedu baska saarnaayo halkii oo dadkii way iswaraysteeno, xaggaad ka timi? Soomaaliyaad ka timaadayo. Allaha, Soomaaliya, wallahi my friend is from Somalia wakaasoo. May, waxay ku tiri, xaggaad ka timaaday? Istakfirullah, waxay ku tiri, waxaan ka imaaday, bay ku tiri, Somaliland. Gabadhii waxay ku tiri markaa anigu Somaliland, iltiradii waxay ku tiri, anigu Somaliland ma aqaaniye, Soomaaliyaan aqaanaa. Waxay ku tiri, may, Soomaaliya way divide bay samaysay, bay tiri, two bay kala go'day, bay tiri, oo waa Somaliland iyo Soomaaliya. Saas ahaa. Aniga friendkaygu iima sheegin oo intaasoo dhan friend baan ahayn oo iguma odhan Soomaaliya waa divide, Soomaaliya dhibaata ka taagan, ima odhan waa caynka iyo caynka, ima odhan. Saas ahaa. Friendkaagu waayo? Waxay ku tiri, waa inanta caynka iyo caynkaas, saas saas saas. Adigu waxaan hadal iyo ku daalin, gabadhii way Soomaalideed way fahantay inaan aniga ahay, ma fahantay? Dabeetana gabadhii Eritrida waxay ku tiri, maxay tahay, aniga naagtaas waxaanu kala nahay laba tribe. Iyada tribekeedu waa tribe caynkaa iyo caynkaas, aniguna tribekaasaan ahay. Somaliland intaasoo tribe baa degan. Tribekaygu waxa weeyaan tribe mataqaanaa powerful oo tribekaygu waa tribeka mataqaanaa waddanka xukuma, anagu lacag fara badan baanu haysanaa. Tribekaygu waa tribe taajiri, laakiin tribekeeda iyadu waa tribe caydhahoo mataqaanaaye, waxa weeyaan tribe xuno caydhahoo qalqayliye, meelaha ka qalqayliye. Adigu waxay la hadhay oo aanay gabadhaa u sheegin ma jirto. Gabadha waayo waa gabadha Eritriyada, wax laali waxay ku ogtahay ma jirto, ma fahantay? Anigu intaasoo sanaanu saaxiib ahay, never in my life Soomaali waa laba iyo tribe bay haysataa iyo kan bay haysataa afkayga kama maqal. Soomaaliya is Soomaaliya. Haddaan isnaano ka sheekaysay Eritrea iga sheekaysana, Soomaaliya un baan ku idhaha, Soomaaliya nu faana, ma fahantay? Haa, markaas aniga intaasa igaga ekay, laakiinse way waxaan ku ubucdii bay usoo dhigtay meesha, wax walba way u sheegtay. Tribekayga waka, tribeka waka, tribekaas waa tribekan waa taajir, tribekaas waxbuu haystaa, tribekan waa tribeka waddanka haystaa, tribekan waxay tiri slaves u yahay, uu gumaystaa. Slaves goorma slaves laysu noqdo adduunyada? Ilaahay yaab iyo ama kaag baa Ilaahay isugu keekeen. War goormaa Soomaali ay slaves isu noqotay, isgumaysatay adduunka? Yaa walaalayaalo, waxyaabaha iga yaabi ee yaabka iyo amankaaga Ilaahay aniga gacanta dhabarkii gacanta basaa isugu kaya angegay, moogta. Inantii unbaa ila soo hadashay, haa, ma fiican tahay? Haa, waan dhakhtarka waan ka soo baxnay. Ma ka soo baxday? Haa. Waxaan ku idhi waayo, waxay igu tiri, no, guriga markaan ilmaha dhigo waan ku imanayaa, bay tidhi, yar waxaan doonaya inaan kula hadlo. Dee waaya baan ku idhi, ilaa walba way soo mari jirta mar walba, anigu iyada laftigeeda gurigeeda mar walba mari jiray, shaah waa ka cabi jiray, waa iska caadi. Okay baan ku idhi. Way soo martay. Markay soo martay way fadhiisatay. Waxay igu tiri, gabadh baa igu timi aan meesha ilmaha wada geysanay, caynkaa iyo caynkaasoo saasa, ma garanayo baan ku iri. To be honest with you, ma garan karo, waayo dee million of million Soomaali ayaan maalin walba la kulmaa. Importantna maaha qofka de inaan qof walba magaciisa aan garto, ma garan karo baan ku iri. Dabeetana waxay igu tiri, of course ma garanaysid. Haa, Ilmaheeda waxay tiri meesha baska ku jirayo, baska mataqaanaa, markaa dhakhtarkaan wada joogna. Haye, gabadhii waxay tiri tribekiinu waa tribe xun oo maxay tahay oo slaves oo waa la gumaystaa oo waa caydh oo anagu waxaanu nahay Soomaaliya waa divided by two oo waa this oo waa that oo waa kan oo waa kan oo waa kan oo waa sidan. Wallaahi billaahi tallaahi, saacadii bar baan qoslay, waan qoslay moogta. Anigu inantii wax jawaaba maasaynin, laakiin waan qoslay, iyaduna way qosashay moogta. Marka waxaan ku idhi dad baa jira, waan ku idhi psychopath xanuunsanaya. Waxay tiri tiri way joogaa mid dadka caynkaas oo kale psychopath ka xanuunsanaya. Marka iyadoo waxaan ku idhi maxay tahay inaad dadka adigu aad divided aad ka dhigto, dadka kala qaybqaybsid ma qurux badna. African slaves ka dhigto gumaystana dee never in our life inamay soo marin. Marka waxaan aan kugula talin lahaa, waxaan calooshaada ku jirta waxaad ka sheekeynaysa inaad iska ilowdid baan kugula talin lahaa, waa ku dhaway tiray. Marka waxay igu tiri inantayda si kaftana inta qosashay igu tiri tribe ma tribe la gumaystaa. Saacadii bar baa qoslay moogta. Walle iyo bille, waryaabkan iyo amankaagan Ilaahay suukaayo keenay. Bal hadda adigu Soomaali Maxamedey, bal adigu Soomaali Maxamedey, bal adigu eega oo ka taliya qof aanay aqoonin ay wasakan ku aragtay. Qof aanad aqoonin oo aad one second ku aragtay, Ilaahay baan idinku dhaashay, waxaasoo hadala ubacdaada oo dhan dhulka moo soo dhigi lahayd? Ilahay baan idinku dhaashay. Yaa waan idin weydiiyey, qof aanad garanaynin wax laaliyo wuxuu yahay oo aad maanta aragtay, yaa sirtaadii oo dhan, ubucdaadii oo dhan dhulka saa moogu soo dhigi lahayd oo ma warrami lahayd? So sick, wallahi bilahi. Soomaalida qaar baa waswas kaa qabanaya, waswas ba Soomaalida qaar kaa qabanaya. Soo nasaa gabagooda ma tagtaa, ma dhigtaa, ma ka dhaqaaqdaa. Wallahi bilahi tallahi, ka war. Oh my God, oh my God, sick people. Tribe gumaysta, tribe maxay tahay slaves u ah? Who is slaves? Waayo qofka, waayo Soomaaliga Soomaali slaves ka dhigtay gumaysta waa Soomaaliga? Ii sheega. La xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Shame on you. Sometimes markaa hadlaysaan hadalkiina u fiirsada oo hadalkiina maskax ku dara oo ha iska matagnin oo ha iska layskama matago, layskama hadlee, laakiin hadalka waa la shaandheeyaa, hadalka waa la shaandheeyaa oo waa loo fiirsadaa oo waxa afkaaga ka soo baxaya waa loo fiirsadaa oo miisaan baa la yeeshaa. Waxa kaa soo baxaya aday dib kugu soo noqonaya. Layskama matago ila waxan waa matage, matag weeyaan waxan, layskama matago. Waxan waxay tahay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waa mid aad iyo aad iiga yaabsay wallahi. Ka warrama, ka sheekeeya, ka sheekeeya adinka. Tribe ba tribe gumaysta, tribe ba tribe slaves u ah, tribe ba tribe ka lacag badan. Waddan baa la kala jaray, intaasoo tribe baa waddankayga degan. Tribada qaar waa tribe yaryar, tribada qaar waa tribe aanu gumaysano. Ya Rabbi ya Kariim. Walle Soomaali they will never grow up, they will never, never grow up. Ya waxaasun bay ku meeraysanaya caawiya beri tribe, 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 tribe. What the hell is going on? Waxaana iska istaba wadaan iska daayey. Afkayga inay wax xun ka soo baxaan baan diidayaayo, hadalkaygaan miisaan u yeelayaayo, aan shaandhaynayaaye. Waxaan aa ku meeraysanaysaan iska daaya, waxaan aa ku meeraysanaysaan geed qolofi ka dhacdaa wadatiin gebigiinube. Wallaahi bilaahi, geed qolof ka dhacdaa gebigiinu wadatiin. Xishooda oo waxaan aa ku meeraysanaysaan iska daaya. La xawla walaa quwata. Ii warrama, maxaa haysaan? Sheekadaasaan caawa hayo. Waxaan islaa intaad meel usoo fadhiisatay adoo miyirkaaga iyo miisaankaaga qoomaankaaga qaba, bal hadda waxaan islaa baalaha ka rifa baan islahaaye. Islaamahan wada caajisay, guryaha ku waashay ee khafiifay, yaa ee tribe iyo waxaan loo kala garanayn ku khafiifay, ee carruurahoodii midiyaha laga wada taagaya, carruurahoodii jeelasha ka wada buuxaan, yaa Ee aan dantoodiiba garanaynin. Dantaadu maxay tahay? Tribe, tribe layn. Dantaadu tribe kuma xidhna, dantaadu waxay ku xidhanta yaa dad midaysan iyo dal midaysan wax kuu qabtay dantaada ku xidhanta. Anta ilmahaaga midi laga taaganayaa Soomaali Maxamedey, ba'ayey, hoogayey, Soomaaliyey bada kala taaganta ood barooranaysaa. Ya maanta diyaara bugsatidna waxaa leedahay tribe, tribe, tribe keegu waa tribe, tribe. Laa xawla walaa quwata. Daahir Calasow, war Daahir Calasow waa soo galay. War Daahir kaca, war Daahir kaca. Daahir baa soo galay, laakiin Daahir markuu Farmaajo maaragtay soo hadal qaadaba, anna moogtay xididada qaar baa i kacay. Daahirow, Daahirow, aad baan ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waryaaqi waa isu kaa taagay, waa isu kaa taagay. Laakiin Daahiro, mid baan ka codsanay, Farmaajo iska daa, bilaa caleyk, bilaa caleyk, Farmaajo iska daa yaa. Daahir Cabdulla Calasow, Farmaajo iska daa. Farmaajo iska daa, Farmaajo iska daa niyow. Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa niyow, Farmaajo daa, iska daa. Waa madaxweyne waxa weeyaan. Eeg, xumaantiisa iyo samaantiisa qofku in xunna wuu leeyahay, in sanna wuu leeyahay, ma fahantay? Laakiinse xumaantiisa iyo samaantiisa labadaba de inaad miisaan saartid weeyaan. Daahiro, sometimes you have to be a fair. Adigu laftigaaga waa inaad fair noqotid, moogtahay? Fair noqonayo. Anigu ninkan isku qolamanihin, ninkan mataqaanaa waad ogtahay, laakiinse anigu waxaan aan ku support garaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku support garaya 19-kii madaxweyne iyo 19-kii calan ee lala yaacayay ninka wada cuuryaamiye weeyaan. Ha cuuryaamiyo, because I hate 19 madaxweyne iyo 19 calan lala yaacayo dadkii dawaqiya. I hate it, I hate it, wallahi. Wuxuu ka qaadi karaa Farmaajo? Maya, anigu Daahir, Daahir, Daahir waxa weeyaan boqor weeyaan. Daahir fadhigaa uga kacaa. Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya, sharaf iyo qadaran buu inaga mudan yahay. Khaladaad qofku wuu geli karaa, laakiin khaladaad walba uu galo haddana waxaasoo dhan waxaa ka weyn qaranka iyo sharafta ka weyn. Sharafta iyo qaranka inaynu ilaashano weeyaan, ma fahanteen? Ugu qosliya ka wardahay yaa. Daahir, waxaad iga qoslaysaa. Daahir, ba ka waran naagtan mataqaanaa ayay tiri? Wallaahi haa, good driver baan hay. Daahir, oo ka waran naagtan igu tiri mataqaanaaye tribekeedu waa tribe waxa weeyaan la gumaysto? Ciilka maanta ayaan bu ogeyn ba sheekadu waa kusoo dhaaftay show. Ya, waxay tiri tribekeedu waa tribe waxa weeyaan, waxay tiri la gumaysto, waxay tiri waa tribe. Meeshan isku cidhidhiyay haddaa arki lahaydeen yaa. War waxay tiri tribekeedu, waxay tiri waa tribe la gumaysto. Tribekeedu waxay tiri waa tribe yaroo, waxay tiri maxay tahay, xun oo waxay tiri la gumaysto, oo waxay tiri oo qaylo badan, oo waxay tiri dee adigu waxaan kula dhulka ila gashay, wax kale kuma garatida dame.
Wuxuu ku leeyahay Daahir iska jira. Daahir saan isaga jira walaal. Daahir waxa weeyaan waa Daahir, waa boqore. Mad waalan tahay. Daahir halkaa iska aragteen iyo halkaan anigu Daahir iska aragnay ayaa kala labaana. Xanaaney, Xanaan, Xanaaney. Haa Daahiro. Soo qabo Daahira. Soo qabo Daahira. Daahiro, maan ku soo qabtaa? Daahiro, maan ku soo qabtaa? Xanaantii baa halka igu dhaaftay moota. Xanaan baa halka igu dhaaftay Daahir oo moogta laalaye. War booskaa soo galay waryaa. السلام عليكم. في عندي الحمد لله خير يا ها لايف. ايوه في عندي الحمد لله. Hello warye iyo war walaal. Alxamdulilah khayr.
Hadda ka waran?
Wal fiican wallahi. Idin lagama waayo dee ade.
Dee iminkaan soo istaagay anigu, dee Soomaaliya loo kor baan hayaa.
Wallahi.
Kaan deganaya.
Wallahi.
Wallahi way kala degan soo maa?
Haa, wallahi.
Haye, ma midhiya caawa qoladii midhiya shiraysaa?
Haa, ayo kugu salaamaya ya. Calaykum asalaam. Fiicanta walaal.
السلام عليكم. هاي هاي هاي
Iyo Fiicanteed.
fiican adeer. Macaafiya.
Hoosta hoosta. Hay, iyo waran. May. Fiican tahay.
Intee ka baxday? Dadka waa baxday.
Fiican tahay. May istaagina, istaagin, fadhi fadhi. Fiican tahay.
Magaalada ku dhooftay.
Alxamdulilah khayr.
Magaalada ku dhooftay.
Mi waan jooga wallahi, laakiin salaam dadka.
Asalaamu calaykum, waa salaamnay.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Camda wajaba.
Maanta private meeting miya?
May, haa, waxa dad baa la sugay.
Wallahi.
Haa, private.
Ah, annaga xagayga maanta ma
Oo dhan ay u sugay.
Xanaan miya?
Miyaan garan, waa geesida hore. Walaalo Xanaan.
Miyaan arki karaa waa Hargeysada hore? Hargeysada hore tee.
Wallahi.
Fiican tahay. Iyo waran. Xagee mee hay. Salaamu calaykum. Fiicantii? Alxamdulilah. Iyo waran. Alxamdulilah. Iyo waran, ahlan wasahlan. Waa ku imaanaya. Ayo, hay, Daahir baa ku jira la hadla. Iyo waran, fiicantii? Aamina.
Tahay I know. Ii warasay tahay, alxamdulilah. Waan ka baxay, waad gashay be. Waxaan ka baxay.